أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحب ينمو ما ارتوى خلقا حسنا وما في المهجتين رعى، فاستمسكا بالود بينكما هذا العماد حذاري أن يقع. الحب ينمو ما ارتوى خلقا.
Qodobka ku xiga waxa weeye oo iyadana iimaankeena kor aan ugu qaadayno oo sirta waa Qur'aanka. Calaaqada aan anagu la leenahay inaan Qur'aanka xoojino, markaasay caruurteennuna xoojinayaan, xaasaskeenuna xoojinayaan. Qur'aanku wuxuu ka mid yahay barako guriga u yahay. Guriga aan Qur'aanka lagu akhrin barako ma leha.
حسنا وما في المهجتين رعى، فاستمسكا بالود بينكما هذا العماد حذاري أن يقع. قلباكما شطران واجتمعا، فاسعوا إلى حفظ الوصال معا، صنا ودادا قام بينكما.
Towfiiqda Ilahay xaggii bay ka timaadaa. Marka towfiiqda maxaa lagu helaa? Inaan Ilaahay barino. Waladiina yaquuluuna rabbanaa hab lanaa, inaan dhahno bacda kulli salaa, inaan ducaysano Ilaahay inuu caruurta noo hagaajiyo, xaasaska noo hagaajiyo oo indhaqabowsi ka dhigo. Indhaqabowsigu macnaheedu waxa weeye waxay samaynayaan baad raalli ka tahay oo ku faraxsan tahay, waad ku farxaysaa wanaagooda iyo samaantoodaad ku farxaysaa. Nicmadaas qoyska ah oo Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala waxay rabtaa in lagu shukriyo. Waad aragteen, qof walba markuu nicmada helo wuu is ilaawaya, waa la isku ilaawaa. Adduunkan aan shaqaynayno iyo shaqooyinka iyo buuqan, nicamta aan haysanno way badan yihiin. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Nicmooyinkaas marka haddaanan Ilaahay subxaana wa tacaala aanan u shukrin, waana la ka qaadaya. Nicmada goormaa la qaadaa? Markii qofku uu ilaawo ayaa la qaadaa. Marka waa inaan ku shukrino oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan dhahno alxamdu lilah calaa hadi nicam. Markaad fiirsatid caruurtaada oo ciyaaraysa, markaad fiirsatid xaaskaaga kuu khidmaynaysa, waxaa la rabaa inaad ducaysatid. Waxaa jiray duca Nabigu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam: Ilaah, waxaan kaa magangelayaa fujaa'a naqamika, in caradaadu maaragtay ay igu dhacdo oo micnaha ay dhib ay i geysato maaragtay baan kaa magangelayaa. Marka waxaa la rabaa inaan barino Ilaahay subxaana wa tacaala, nicmadaana uga shukrino. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli. Yaa idinkugu khayr badan? Ninka ehelkiis idinkugu khayr badan, anaana ehelkiis idinkugu khayr badan. Marka maxaa la rabaa? Nabiga inaan ku dayano calayhi salaatu wasalaam waxa uu samayn jiray. Insha Allah qodobadan ka hadli doono, axaadiis badan buu kaga hadlay nabigu calayhi salatu wasalaam, inaan ku dayano. Waxaa jirta qodob muhiim ah. Waxaa jira hormoon ku jira ragga, hormoon waxaa jira ragga ku jira oo inta badan saytareeya afcaashiisa, uusan xakamayn karin, xanaaqiisu inuu bato, inuu awaamir bixiyo. Adaygaasi ma aha wax iska yimid, waa raganimada iyo Ilaahay u siiyey. Laakiin iyadii waxaa la rabaa inaan ka khafiifino markaan la tacaamulayno ehelka. Saasuu nabigu u yidhi calayhi salatu wasalaam: khayrukum khayrukum liahli. Sidoo kale aayad buu Allah wuxuu ku leeyahay: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Waxaad kula dhaqantaan si wanaagsan oo macruuf ah. Macruufku marka waa tan inoo soo socota, waan sharxi doonaa haddii aan leedno. Qodobka koowaad ee sirta ah oo muhiimka waxa weeye inaad isku kaalmaysataan cibaadada. Waxaa dhacda raggu masaajiday aadaan, markuu masjidka aado salaatuljamaaca ka qayb galaa, caruurta guryaha looga tagaa, wiilasha waaweyn guryaha inta badan looga tagaa, xaasaskoo hurdaa laga tagaa. Marka arrintaasi khalad weeye. Waxaa la rabaa in la isku kaalmaysto cibaadada oo ay ma garanaysaa uu toosiyo. Waraxima Allahu rajulan qaama fasallaa wa ayqada ahlah. Waxa Ilaahay ha u naxariisto nin tukaday intuu salaada u kacay, salaatuleylkii weeye, waajibkii maaha. Fasallaa wa ayqada ahlah, ehelkiisana toosiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saasuu u toosin jiray xaasaskiisa, guryahoo dhan buu soo meeri jiray, ku garaaci jiray. Marka waxaa la rabaa mas-uuliyaddaas in looga caada yeelo reerka, inaan cibaadada isku kaalmaysano. Maxaa yeelay liibaanta qoysku waxay ka bilaabataa liibaanta aakhiro. Wa ama aladiina suciduu, kuwii liibaanay marka gaarno ayaa tan kale ku xidhan tahay.
Laakiin haddaan raadino keligeed ku raadino, annagoon ku dhaqmin diintii, annagoon cibaadadii iyo Ilaahay xiriirkiisa xoojin, kan ma xoogsanayo, waa waxaan jirin buu noqonaya. Qodobka ku xiga waxa weeye, oo iyadana iimaankeena kor aan ugu qaadayno oo sirta, waa Qur'aanka. Calaaqada aan anagu la leenahay inaan Qur'aanka xoojino, markaasay carruurteennuna xoojinayaan, xaasaskeenuna xoojinayaan. Qur'aanku wuxuu ka mid yahay baraku guriga u yahay. Guriga aan Qur'aanka lagu akhrin barako ma leha. Marka waxaa la rabaa in la akhriyo oo subaxdii markaad salaad soo tukato, intaad carruurta adoo jafay inaad juska akhrisaan ood carruurta barto inaad Qur'aanka akhrinayso oo xaasku akhriso. Marka gurigii guri barakalu noqonaya. Guriga Qur'aanka lagu akhriyo guri barakalu noqonaya. Qodobka qeybtiisa dambe waxa weeye, ciyaalkan iyo reerkan iyo waxaan aad maamulayso, kharashkan maalin walba aad bixinayso, ajar gurubso, niyad raaci. Maxaad dadkan wax u siinaysaa? Waajib baa Ilaah isaaray keliya maaha, ajar baad ka helaysaa. Waatuu lahaa Nabigu sala Allahu alay wasalam: "Wa innaka lan tunfiqa nafaqa ilaa ujirta calayha, xata alluqma tarfacuhaa ilaa fi imra'atik." Rawahu Albukhaari. Waxaa lagaa ajar siinayaa xataa xaaska afkeeda waxaad geliso, ajar baad ka helaysaa. Laakiin niyad baa la rabaa. Camal oo dhan de wuxuu ku helaysaa ajar markaad Ilaahayna kaga dayato, Nabiga kaga dayato calayhi salatu slam diintiisa, niyadna raaciso. Marka inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ka hesho waa inaad niyad raaciso. Marka waxaan aan bixinayno on ku daalayno leenahay waan ku kharash, kharashkii baa batay u cabanayno, waxaanan dareemayn inta badan ajar inaan ka helayno. Qodobka labaad waxa weeye: laysa hunaaka usra mithaaliya. Waa qaacido rasmi ah. Qoys 100% adduunka gaaray ma leh. Waad aragteen maantay dagaal baana lagu soo qaaday. Musalsalaadka aad aragteen oo la faafinayo waxay sheegayaan in ay jirto usrooyinkaa lagu burburinaya. Gabar baa waxay igu tiri: 10 musalsal baan daawada, may ha 10 musalsal baan daawada, waxaan la yaabay nolosha sidaas ah, nolosha sidaas oo heerkaa gaartay, sababta ay raggeenna u gaari waayeen. Gabadhaas marka inxiraaf bay khatar u tahay. Markaasaan waxaan ku idhi: qoys mithaaliya ma jiro. Qof kasta oo jilaa ah oo filimada kuwa jilay oo musalsalada qoysaska jilaya, haddii xaas loo guuriyo 20% ma gaari karo waxa uu bandhigay. Laakiin filimkan waa la qoray, markaasaa la jilay. Marka dagaalkaas ina saaran wuxuu ka dhigay dhalinteennii iyo dadkeennii inaan raadino usra mithaaliya 100%. Waxaan beenbeenta ah ayaa run laga dhigay, reality bay u qaateen. Marka waa inaan ogaano, haddaad qoys tahay, noloshan 100% inaad isfahantaan oo ay caqabad la'aan noqoto ma jirto. Meel hadday ka fiican tahay, meel bay ka liidanaysaa. Haddii xaaskaagu ay qof dabacsan tahay, waxaa laga yaabaa carruurtii inay kaa kontrooli weydo. Xaasku hadday ku fiican tahay adiga iyo adiga kuu roon tahay, ehelka inuu darnaataa dhici karta. Qofku marka noloshan qoyskoo dhan baa meel ka dheeliyeysa. Haddaan ku raadino marka adduunkan imtixaanka ibtilaaga aan ku raadino in 100% noloshu noqoto oon dhahno waa inay sidaa iyo sidaa iyo sidaa noqotaa, ma jirto. Marka perfect 100% nolol ah ma jirto adduunkan. Laysa hunaaka usra mithaaliya waxaan ula jeednaa 100% ma jiro qoys gaaray meesha ugu sarreysa qimada, ama wax cilmi nafsiga lagu dhaho perfectionist, yacni qofku inuu dhaho: anigu waxaan rabaa wax walban adduun ku fakero. Dunidan aan ku joogno waa duni ibtilaa iyo imtixaan leh, ma ahan 100% nolol laga heli karo. Markaad sidaas aaminto, waxaa kugu soo dhacaysa inaad aakhiro u shaqaysato, inay tahay markab lagu gudbayo oo aakhiro loogu socdo. Haddii qoysaskeenna marka aan u qaadano inaan ka helno wax kastoon ka fakerayno, maan ka helayno. Nolosha qoysku waa nolol imtixaana, khilaafaad bay leedahay, mashaakilna way leedahay, caqabaday leedahay. Maalin meeshaad ka fiican tahay, meel kaley kaa qabsanaysaa. Qodobka saddexaad waxa weeye, markaad guriga kusoo noqoto, farxaddaada muuji. Markii raggu ay guryaha yimaadaan, waxaan ka soo baxnaa shaqo. Shaqada markaan guriga magaalada joogno, waxay leedahay waddooyinka ciriiri bay leedahay. Markaan marayno, maxaa la dhahaa, shaqada laftirkeeda waxay wadataa stress iyo isku buuq bay wadataa. Adoo maanta oo dhan howlaha kusoo jiray, markaad gurigaagii u rawaxdid oo gurigii aadid, waxaa kaa muuqda wejigaaga cabuus baa kaa muuqda. Marka cabuuskaas markaad caruurtii iyo reerkii ula tagto, waxay ka mid tahay waxyaalaha hoos u dhigaya xiriirkiina. Waxaa la rabaa inaad farxad muujiso ood kala saarto buuqa shaqada iyo farxadda qoyska aad la qaabilayso. Markaad guriga gasho, albaabka ka gasho, haddaad isbarto baabuurka markii la daminayo, leebar baa inta la saaro baa xoogaa la kulleeyo oo ma naqaskaa laga saaraa.
Adiguna isbar markaad albaabka garaacaysid inaad naqaska iska saartid oo normalkaagii, normalitygaagii aada soo celiso. Nin baa wuxuu ii sheegay, wuxuu ku shaqeeyaa baabuurtan waaweyn oo dhagaxa qaada. Marka wuxuu yidhi, guriga markaan tago habeen kasta aniga iyo xaaska waa isdiriiri jirnay. Marka barnaamij baan ka qayb galay buu ka qayb galay. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan ka faa'iiday habeenkii markaan baabuurka meel ku xareeyo, baabuurkii waa iska soo xareeyey, anigiina albaabka markaan garaaco ayaa naqaska iska saaraa, kabacdina ciyaalkii baan u tagaa, mid mid baan u qaadaa, cabaar waan qoslaa, waan ka qosliyaa, aniga laftirkaygii kulaha daalkaa iga ba'ay, daalkii waxaan dareemayey way iga ba'een. Haddaad marka rabto in stressku kaa baxo iyo daalkii waxaad dareemaysa ay kaa baxaan, ma kaaga baxayaan inaad qolkaaga jiifka inta gasho riixato, aad marwaxad shidato, isqaboojiso ood qubaysato. Waxaa fiican inaad kan ugu yar carruurtoon ilkaha lahayn aad la ciyaarto. Waxaa fiican inaad markaad jikada soo marayso aad xaaskaaga usoo qosasho, ay tiraahdo, maanta talow muxuu wadaa, ujeeddadu leeyahay maxay tahay? Markaas iyada laftirkeeda phobiyadii iyo waxay qabtay ayaa ka baxaysa. Kala saar stresska iyo culayska aad dareemaysid iyo carruurta iyo xaaskaaga, midkoodna dembi kuma lahaa. Markaad ka rawaxda shaqada, si dhammaystiran uga bax shaqada. Waxaa jirta aaladan telefoonka waxay soo kordhisay in adigu aad noqoto neef geel ah oo koor lagu xiray. Shaqadii waad ka baxday, markaad gurigaagii tagto shaqadii baa ku jirtaa. Haa maamule, waxaasaa jira, hebel haltaasa dhacday, problemkaasaa soconaya. Waxaa ka fiican in text la isbaro, text la isku diro, message la isu diro, laakiin waa la iswacayaa. Walidaalik stresskii iyo shaqadii kamaadan soo bixin, waad ku jirtaa adoo gurigii jooga. Waxaa arrintaas hawsha sii adkeeyey social mediahan, WhatsAppkan, 20 message oo duban baa u imaanaysaa. Waa inaad maarayso, tidhaahdo saacadahaas fiidkii oo kale ka jawaab, xilli macquula ku aadiso. Laakiin haddii jadwalkaagii shaqadana full yahay, markaad gurigii tagtana shaqadii kusii jirto, waxaa yaraaday xaafadda reerka wakhtigaa la qaadato, bal waxaa yaraaday carruurtaada inaad weydiiso, tidhaahdo maxaad baratay. Tababar baa waxaan u aaday Turkiga. Marka waxaa nagula jiray nin u dhashay Sri Lanka, dal minority Muslim ka soo jeeda. Markaas waxaan ku yidhi, caawa cashadaan isu raacno. Waa yahay buu yidhi, laakiin waxaan baxaynaa buu yidhi 8, 8-da. Maxaa dhacay? 8-da waa daahaynaa. May, hal saac, 7 ilaa 8 wax kale ma sameeyo. Adduunka meel kastoo aan joogo wax kale ma sameeyo. Maxaa samaysaa? Anaa kuu sheegi doonaa. Halkaan meeluu fadhiistay, internetku galay, WhatsApp video call buu galay, xaafaddii buu wacay, meel fiican oo iftiin hawaluu fadhiistay caawo dhan. Ciyaalkiiba soo istaag, hebel maalin dugsigii ka warran. Waa aabba, waa dugsiga, boj boj boj, afkooda ku hadlayaan, ma garanaya aniga. Ka bax buu leeyahay. Markuu ka bax yidhaahdo, qur'aanku akhrinayo, qur'aanku akhrinayaa, garanaya in qur'aan ninka laga dhegaysanayo. Carruurtii isagoo jooga kumanaan kilomitr ayuu qur'aan ka dhegaysanayaa. Wuxuu isbaray 7 subax fiidnimo ilaa 8 inuu carruurta qur'aan ka dhegaysto. Markaasuu u mahad celinayaa, markaasuu shakur shakur waxaasuu leeyahay. Marka waan weydiiyey nin, wuxuu yidhi, anigu businessman baan ahay, waxaan kaloo ka iqaatana waan ka shaqeeyaa, waxaan kaloo ka shaqeeyaa agoomaha. Marka wuxuu yidhi, mashquulkaygaa badan. Marka wuxuu yidhi, ma haddaan joogana saacado badan baan dee xaafadda galgalaa, laakiin haddaan maqanahay waxaa inoo ballana WhatsApp call iyo 7. Nin la joogu marka noqdo. Mar kasta oo maqnaanshaheena guryaha u bato, mar kastoo xiriirka aan la leenahay carruurta u yaraado. Marka uu carruurta xiriirka aan la yeelna uu yaraadana, saamayntaan ku leenaha yaraanaysa. Buuqa carruurta guriga ha uga cararin. Buuqa carruurta adaa dhalay, waxaa la rabaa in system la baro, xilliga la seexanayo nidaam loo sameeyo, laakiin xal ma aha in laga cararo. Ku caawi xaaskaaga inaad maaraysaan ubadka. Hadday iyada bataan, carruur badan baan maanta dhalnaa, waa ogtihiin, alxamdulilah, laakiin in la isugu taga maahan, hal qof kuma filla. In la baro system, group school bay aadaan, group dugsi bay aadaan, groupka soo haray waa inay seexdaan. Waa in la baro timeka idinka seexanaysin inay seexdaan. Waa in haddaan saa loo barin, waxay noqonaysaa in lagu soo jeedo. Waxaa aakhirka imaanaysa markaad culays dareento adoo maanta oo dhan buuqayay, buuq ku jiray, in buuqii aad ka carartid. Marka waxaa la dhahaa buuqa carruurta ha uga cararin. Inaad dhibsato maxaa keenaya? Buuqa shaqadan ka soo baxday. Hooyooyinka markaan talooyin baan ka siiyaa. Ilmaha yaryar ee sanadka ka yar caanaa la siiyaa, cunto lama siiyo. Wuxuu la soo toosayo la seexan la'yahay waa cunto yarida uu cunay. Hadduu 6 bilood soo dhaafo, waa in la siiyaa carbohydrate iyo protein iyo wax in la siiyaa. Wuu ka saacadda marka odagu imaanayo u sheega, dee idinkaa u sheegi doona, anna waa ugu celceliyaa.
Saacadda imaanaysid waa in la siiyaa cunto af jilicsan oo afka loo gelgesho, wuu seexanaya. Laakiin maxaa dhacda? Barqadii baa la seexiyaa, markaas markaad timaaduu qaylo bilaabi. Marka waa nidaam daro. Waxaa la rabaa marka buuqa kama carari karne, waa inaan carruurta nidaamino. Ha caayin cuntada lagu hor keeno. Waxyaalaha ay ka cawdaan bay ka mid tahay dumarku. Cuntada qaar ma yaqaanaan, laakiin cuntada la keeno oo lagu soo dadaalay in la caayo maaha. Hana ka tegin cunto lagu diyaariyey. Labadaba way jirtaa in cuntada aa caydoo tirahda maanta maxay tahay cuntadaan xun. Hadda haddii adiga aad kuug noqoto, maqaaxi lagu dhiibo, yacni percentage-ka aad khaldamaysid oo aad khaldamaysid oo cuntada dadka aad keenaysid, maanta way kaa xumaatay, maanta cusbadaa ku badan, waad ogtihiin waxa maqaaxiyaha ka jira. Qoftan cuntada karinaysa waxaa laga yaabaa inay laba jeer cusbo ku dadhay. Waxaa dhici karta inay maalin walba xun baa dhici kara. Ma dhici karto maalin kasta in 100% cuntadu ahaato. Kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam laa yuciibu tacaaman, weligii cunto loo keenay waxba kama sheegin. Ninkaa sawirkiisa aad ujeedaan waxaa la dhahaa Cabdulkalaam Kalaam, waa Indian prime minister, ra-iisul wasaarihii Indiyu ahaa, asalkiisa muslim buu ka soo jeedaa. Baa wiilkiisa wuxuu yidhi aabbahay waxa i saameeyey, buuggiisu ku qoray ee xasuus qorka ah, wuxuu yidhi aabbahay ayaan habeen anoo jaamacadda ka imid la cashaynayey, hooyaday waxay noo keentay rooti gubtay bay noo keentay. Rootigii gubtay markay noo keentay ayaan rootigii la yaabay anigu. Markaasay intay saa raaligelin bixisay waxay tihi, odaygii bay la hadlaysaa, waan ka xumahay xabiibi, caawa rootiga iga gubtay. Aabbahay wuxuu yidhi buu yidhi, xabiibi waa mahadsan tahay, rootiga gubtay baan ka helaa. Intay hooyaday faraxday buu yidhi bay kushiin ku noqotay. Markay naga tagtaan waxaan ku yidhi, aab maxaa beenta u sheegaysaa, ma adoo rootiga gubtay baa ka heshaa? Wuxuu yidhi hooyadaa 21 sanaa jirtaa, 21kaas sano caaway rooti gubtay ii keentay. War 21kii sano rootigii caadiga ahaa maxaa iga qariyey oo caawa kan itusay? Wuxuu yidhi waa dhaliisha. Marka bini aadamku uu daciif noqonayuu yidhi waa marka sida daqsiga uu xumaanta dul istaago. Daqsigu muxuu raadsadaa? Qashinka iyo xumaanta dul istaagaa. Marka darsigaas ninkaasaa bixiyey, waa aabbihiis. Marka wuxuu aabbahay wuxuu i baray in aan cunto la ceebayn, laakiin annaga waxaana baray nabiga sala allahu alay wasalam inaan cunto la ceebayn. Inta aadan seexan u sheekay xaaskaaga, waa daalan tahay. Markaad shaqada ka timaadaan oo aad qubaysatid, horay qolka sariirta ha ka geli. Mas-uuliyad baa ku saaran adigana. Stresska waxaad isaga saari kartaa oo isaga nuugi kartaa inaad intaad carruurta dhex fadhiisato oo aad ku agcashayso oo ay qoslaan oo ay farxaan, intaasaa stressku kaaga baxaya. Haddaad laakiin qol isku xirto ood ka fogaato, buuquu kugu sii soconayaa. Waxaa fiican marka inaadan carruurta iyo xaaska aadan ka seexan. Waxyaalaha mararka qaarkood dhacda waxaa ka mid ah, waan daalanahay, buuqa ha layga daayo, sariirta tago, horey ka seexdo oo haddana iyadoo carruurtii seexiso. Marka maxaa imaanaysa? Stresska dareemaysa hurdo kaagama bi'i karo. Intaadan caadi u seexan waa inaad marka hore qubaysataa, meel hawo furan aad fadhiisataa. Markaan baraf dhaxantu dhacaynin ee caadi normal sidanoo kale ay tahay, intaad soo qubaysato, meel hawo leh soo fadhiisato oo shaaha iyo cashada meel bannaan ku cabto, ku cunto, carruurta u sheekayso, normalkaaga kuusoo noqonaysaa. Xataa markaas dee hawlo kalaa geli kartaa. Laakiin adoo karkaraya haddaad sariirta kasoo tagto, waxa weye waxaa dhici karta dhibaato kalaa dhici karta. Baro baahiyaha xaaskaaga, waxay jeceshahay iyo waxay ka xumaato. Siday adiga u baranayso waxaad jeceshahay ayaa laga rabaa adda inaad barato. Walahunna mithlu ladii calayhina bilmacruuf. Waxa iyaga laga rabo baa annagana laka rabaa, dheeri baana laka rabaa. Marka maxaa iyada ugu horeeya? Dumarku waxyaalaha ay ka maarata ku rafaadaan waxaa ka mid ah ihtimaam, tafahum iyo ixtiraam. Ihtimaam maxaa laga wadaa? In lala xiriiro. Tusaale ahaan haddaad safar gasho, intaad soo wacdo, asalaamu calaykum, ma fiicantihiin, xaaladda ka warrama, halkaasaan marayna, nabaday, waa one second, macna male, faa'iiday laakiin leedahay. Waxay dareemaysaa ihtimaam. Qofka markuu dareemayo in ihtimaam la siinayo ayuu wuxuu noqonayaa nolosha farxad buu dareemayaa. Tafahum maxaa laga wadaa? Markay kula hadlayso inaad fahanto waxay ula jeedo. Tusaale, waxay ku tiri hooyadeed oo la nool gabadh weyn oo walaasheeda oo maaragtay xoogaa iska xanxanuunsan ayay xasuusatay. Daa'iman dumarku goormay xasuustaan? Markay caruur dhasho bay hooyanimada xasuusanaysaa. Markaase waxay dhahaysaa, hooyaday way ii baahan tahay, hooyaday waa inaan aadaa. Haddaad tiraa hooyadaa kuma baahnee, orod kuwaaga dhashaa kuu baahana, meel naga fadhiiso, cillad kale ma jirtee, maadan fahmin dee waxay ka cabanaysay. Hooyanimadii bay dareentay, hooyadeed waxay waajib ku lahayd bay dareentay. Xoogaagaa tacaadufka ah haddaad adigu kararadiso, waxay ku leedahay ima fahmaysid idaaf. Marka haddaad tafahum inaad fahanto si xeel dheer rabtid.
Waa inaad fahantaa luqaday ku hadashay. Maxay ku hadashay? Hooyaday way ii baahan tahay. Hooyanimada macnaheedii bay garatay. Maxaa ku jawaabaysaa? Waxaad leedahay: "Xabiibi, waa runtaa, hooyadaa keligaa kuma baahna, annagoo dhan bay noo baahan tahay. Ma soo booqanaa?" May, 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 hadda ma soo booqan karo, hawlaha jirjira." Way kaa joojinaysaa. Laakiin haddaad tidhaahdo: "Hooyadaa maxay kaaga baahan tahay?" oo su'aal ku celiso, radiso, naqdiso, waxaadan fahmin mowqifkeedii caadifiga ahaa. Sidoo kale ixtiraam, in la ixtiraamo, say adiga kuu ixtiraamto. Ixtiraamku waxaa la dhahaa waa isweydaarsi. Raggu inta badan waxay dhahaa waa inay ixtiraamtaa. Waxaan arkay anigu caruurta hooyada ma ixtiraamaan, sababta ugu badanna aabbahan ixtiraamin. Waxaa la rabaa ixtiraamka inuu mutabaadal noqdo oo labada qofba, qofba qofka kale u ixtiraamo. Haddaad laakiin rabto in anaaninimadu waa khalad, inaan dhaho aniga keligay hala i jeclaado, hala i ixtiraamo, ma soconayso. Haddaad rabto biri caruurtaada inay maamusho oo ay noqoto qof aad adag, waa inaa iyada ixtiraamtaa oo weligaa hortooda aadan kula hadlin, weligaa aadan hortooda ku sixin, weligaa aadan hortooda ku canaanan. Marka maxay dareemayaan? Ixtiraam. Waxaa jirta caruur ayaydood hooyo dhashay ayaa qof dhib badan ah. Marka hooyadood bay caydaa, hooyadood bay caydaa. Cunug ka mid ah wuxuu yidhi: "Or maxaa naga sheegaysaa? Hooyo maahane, waa qoftii annaga naga weyneyd, walaashay naga weyn weeye." Saale maxaa waxaa ula jeedaa? Si hadday hooyadeen tahay, ayay macayda ka dayso qofkan. Marka caruurtii waxa ay arkayaan ayaa cashar u ah. Hadday arkaan ay is ixtiraamaysaan oo mawaaqiftiinu ay fiican tahay oo ay heshiis tihiin, caruurtu ay gabanayaan, nidaamkay qaadanayaan. Hadday dareemaan midkiin inuu midka kale uu ixtiraamayn, way ka faa'iidaysanayaan. Walidaalik qoysaska khilaafka badan caruurtu way inxiraafaan. Sababtuna waxa weeye waa khilaafka ay arkayaan labada waalid ka dhexeeya. Haddii aad carooto, haddii aan caroodo, isoo cari celi, adna haddii aad xanaaqdo, sidaas baan samaynaya. Abu Dar radia Allahu canhu ayaa Umu Darda ku yidhi, Abu Darda ayaa Umu Darda ku yidhi, wuxuu ku yidhi: "Haddaan caroodana i raalli geli, haddaad carootana waa ku raalli gelinaya." Ogaada, qof kastoo adduunkan ku nool mar buu xanaaqayaa. Xanaaquna waxay culummadu ku sheegaan nafsiga ah waa waali kooban, xilli kooban jirta. Xilligaa marka muxuu u baahan yahay? In lasoo xanaaq celiyo, la yidhaahdo: "Raalli ahow, ceeb baa dhacday." Laakiin qofku markuu xanaaqo, haddii lasii cayriyo, wuu sii fogaanaya. Markuu xanaaqo kadib, xanaaqaas laga soo celiyo, kabacdi waa la xallin karaa mushkiladii. Marka annaga maxaa waa isku cariiqsanaa. Qofkii khaladka ka xanaaqay, xanaaqii ayaa lagu sii wadayaa, kabacdina calaaqaadkii, xiriirkii ayaa xumaanaya. Marka xanaaqa markaad isku aragto, weyse qaado, laba ragca tuko, shaydaan ka magan gal. Nabigu sala Allahu alay wasalam: "Laa taqdab," faradada miraaran, faqaala: "Laa taqdab." Marka caradu waxay ka mid tahay waxyaalaha khatarta ah. Mararka qaarkood waxaa jira furiinka ugu badan oo dhacay ayaan daraase ku samaynay. Furiinka ugu badan oo dhacay xilli caruu dhacay, xilli xanaaq ah. Mid walba wuxuu ku leeyahay: "Anigu ma fureene, iyadaasaa igu samaysay." Oo maxay kugu samaysay? Waxay igu dhufatay ul iskooba ah bay igu dhufatay, markaas ushii igu kala jabtay. Oo ushaa iskoobahayo waxa weeye yarta iskoobaha la dhahaa, waxaa la dhahaa mafiiqda, mafiiq baa tirahdaan. Mafiiqday ila dhacday, markaasay jabtay mafiiqdii. Oo hadday jabto mafiiqdii, dhammaatay kugu dhacday, maxaa kaloo dhacay? Imisaa adigu dhibaato u geysan kartaa? Waxaa la rabaa marka qofku xanaaqo inaad dab. Raggana waxaa lagu yaqaanaa rujuuladu maxay tahay? Inuu adkaysto oo is adkeeyo, oo xataa saacadda uu xanaaqsan yahay uusan go'aan qaadan. Qaylada iska jir. Waxaa jirta nolosheenna in qofku qayliyo. Mar kasta oo hadalka aad kor u qaadid, codkaaga volumeka kor aad codka u qaaddo, mar kasta oo aad kharibanto, codka kor loo qaado iyo qofkoo lagu qayliyo waxay sii adkaysaa xaaladda. Marka aan taas baranno. Kan caadi ma ii maqlaysaan? Mar kasta naga dami walaal. Mar kasta oo xanaaqaagu bato, mar kasta oo xanaaqaagu bato, mar kasta oo xaaladdu adkaato. Wa ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Maxaan dareemaya maye, xoogaa tashwiish baa ku furaa hadda, tanaa caadi ah. Qaylada marka, qayladu waxay xumaynaysaa qofkii aad ku qaylisay ayay hoos u dhigaysaa. Marka maxaa fiican? Caruurta iyo xaaska midna inaan lagu qaylin. Qofka lagu qayliyo wuxuu dareemayaa phobia. Qofka lagu qayliyo wuxuu isu arkayaa ixtiraam darro. Waad ogtihiin asxaabtii in Allah uula hadlay: "Yaa ayuha aladiina aamanu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiy." Qayladii saasaa loo canaantay. Sidoo kale Allah waa tuu lahaa: "Waina ankara alaswaati la sawtu alxamiir." Cod la qaylo waxaa ugu xun kan dameerka. Marka mar kastood rabto inaad saameyn ku yeelato carruurta iyo xaaska, cod raqiiq ah oo jilicsan Codkii Nebi Muuse Ilaahay Fircoon ku yidhi, faquulaa lahu qawlan layinan. Nebi Muuse Ilaahay yidhi Fircoon saa ku dhaha. Fircoon oo ahaa nin shadiid ah baa la yidhi qowl layina ku dheh. Marka xaaska aad la hadlaysid, hadday xanaaqsan tahay, hadal qabow ku tidhahdid, way xasilaysaa. Qofkan aad la hadlayso haddaad hadal kulul ku tidhahdid, wuu kacayaa isna, maaragtay mawjadihiisa kacaya. Markuu xanaaqana difaac buu gelaya, waxaad sheegaysana ma gelayaan. Qodobka 11aad waxa weeye u muuji jacaylkaaga iyo daacadnimadaada mar walba. Jacaylku waxa weeye muujin. Haddaan hadda annaga Ilaahay dartii dad Allaha naga dhigo isku jecel, waa inaan isu sheegna Ilahay dartii baan kugu jeclaa. Waad ogtihiin Nabigu sala Allah alay slam, maad u sheegtay ninkaad jeceshahay? Xaaskana waa saasoo kale, waa inaad u sheegtid inaad jeceshahay. Nabigu sala Allahu alayh wasalam xadiidkii dheeraa Abu Zarcin iyo Umu Zarcin ayuu Caaisha ka sheekaysay. Markay ka sheekaysay 11 dumar ah oo maaragtay dadkii hore ah ayaa waxay ka sheekeeyeen raggooda, waxay ku ballameen inay raggooda sifeeyaan. Marka mid ba waxay tihi zawjii laxmu jamalin, waa hilib geel oo guthin caato ah oo calaa jamalin wicrin, oo saaran buur dheer. Waxay tihi ninka sidaasay ku sifaysay. Marka waxay ku sifaynaysay hilib geel oo caataay oo buur la saaray, waa qof dabeecad xun. Midna waxay tihi zawjii fahidun idaa fahida fahida, ninkaygu waxay tihi waa haram cado, markuu saa uga soo baxo guriga saa usoo gala sidii fahadkiibu igu boodaa. Midna waxbay sheegtay Caaisha. Marka nabiga wuu qoslay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu ku yidhi kuntu laki ka abi zarcin liummi zarcin. Umu Zarcin, Abu Zarcin waa nin fiicnaayo xaaskiisa u roonaa, laakiin markii dambe wuu furay. Walaakinii laa utalliquk, laakiin anugu kuma furayo. Wuu furay. Ina Abaa Zarcin talaqa, wuu furay, wa ana laa utalliq, anugu ma fura. Xadiidka Bukhaari buu ku sugan yahay. Marka maxaa loola jeedaa? Waa ku jeclahay, mana ku furayo weligay. Marka sidaasoo kale in loo sheego naftooda sasab bay u noqonaysaa iyo xasilid. Qodobka 12aad, noqo qof nidaamsan oo ku dadaala waktigiisa. Waktiga maanta aan haysanno wuu kooban yahay, howlaha noo yaalana way badan yihiin waajibaadka ah. Si aan marka waajibaadka uga soo baxno waa inaan nidaamsanno. Qoysku wuxuu leeyahay dowr buu leeyahay. Wa ina linafsika calayka xaq, wa ina liahlika calayka xaq. Ehelka xaq buu leeyahay. Wuxuu xaq ku heli karaa inaan waktiga nidaamsano. Haddaan waktiga nidaamino waktiga, nin baa wuxuu odhanaya, waxaa la dhahaa John Gray, buug wuxuu qoray la dhaho Carruurtu Jannaday ka Timid la dhaho. Marka ninkaasi waa nin ajnabiya. Wuxuu yidhi ma dareemi karaan aabbayaashu baahida ay u qabaan iyo farxadda ay ka helayaan in ay carruurta wakti la qaataan. Hadday carruurta bartaan inay wakti la qaataan oo carruurta ay wakti siiyaan, maalintii keliya waxaa kugu filan kulligood marka la isku daro hal saac inaad siisid. Hal saac ay leeyihiin haddaad siiso, saamayn baad ka dareemaysaa. Baynamaa aad ogtihiin maantay inay carruurteenna khatar ku jiraan oo mawjado badan ku furan yihiin oo intaasoo kun naga tahriibtay, waxaa ugu badanoo keenay calaaqada waalidka ay la lahaayeen oo hooseysa. Kelmadda wanaagsan waa sadaqo. Adeegso erayo lasoo xulay. Kelmadda wanaagsan walkalimatu tayiba sadaqa. Waquuluu linnaasi xusnan. Allah ma oran subxaana dadka waxaad ku tidhahdaan hadal wanaagsan? Waxaana la fara qof kasta oo muslim ah ood la tacaamulaysa inaad hadal wanaagsan ku tidhaahdo. Ereyga wanaagsan marka waa sadaqo, saamayn buu leeyahay. Xaaskana maxaa la rabaa? Inaan hadal wanaagsan ku dhahno. Waquuluu linnaasi xusnan way ku jirtaa iyaduna. Kelmadda sadaqada ay wanaagsan iyaduna ka mid tahay. Kelmadda wanaagsan qofka wuu ku qancaa, Ilaahayna raalli buu ka yahay, ajirna waa ka helaysaa. Qofkan wuu qancayaa. Marka la fiiriyey culummada iqnaac ka hadla cilmi nafsiga, waxay ku leeyihiin bini aadamku kelmadba kelmadday ka wanaagsan tahay baa qancisa. Haddaa aragto qofkan kelmad wanaagsan ku qanci waayey, adaa saa u sheegtay khaldan tahay. Marka aan wanaajino khitaabka iyo saan ula hadlayno. Waxaa dhacda mararka qaarkood markaan saxayno dhaliishaan tirinaa, waxaasaa tahay, waxaasaa samaysay, waxaasaa samaysay. Maxaa inaga maqan? Qofka wanaaggiisa. Haddaad marka sheekada hore ka soo bilowdo, aniga hadda waagaan ku guursaday ilaa maanta waxaan kaa jeclahay male, waxaad ku fiican tahay dhinacaas, waxaad ku fiican tahay dhinacaas, waxaad ku fiican tahay, saad u wado baad waxaad leedahay, laakiin salaadaad ka caajistaa, salaadda waa ku liidataa. Marka qofkii la ammaanay markii lasoo sheegay wanaaggiisii, maxaa yeelay maxaad samaysay? Wanaaggii oo dhan baad sharaxday intuu leeyahay qofka, qodobkii uu ku liitana waa sheegtay. Qofka maskaxdiisu waxay ka shaqaynaysaa kan inay meesha ka saarto. Laakiin maxaan samaynaa annaga? Khayr ma lihid, waxaa tahay ma leh, waxaa kugu khasaaray. Waxyaalaha waxay ka mid tahay luqada khaldan ee hoos u dhigtay nolosheenna. 14, ogow in xaaskaaga aad ku kala duwan tihiin nafsi ahaan, jir ahaan, fikir ahaan. Waxa cilmi nafsiga lagu bartaa bini aadam kala duwan yahay, laakiin Allah baa inoo sheegay subxaanah, walaysa adakaru kalunthaa. Markii Maryama ay Aala Cimraan la siiyey, ayay waxay markii hore sugaysay, Ilaahay weydiisatay walad ka shaqeeya Aqsa. Marka waladkii ma dhalane, gabar baa dhalatay. Markay gabadhii dhalatay Ayay maaragtay waxay tihi: "Yaa rabbi, inii wadactuhaa untha, Ilaahow gabar baan dhala." Maxaa yeelay gabarda masaajidna ka shaqaysay maaragtay lama ogeyn waagaas. Markaasuu Allah subxaana u jawaabay: "Inii wadactuhaa untha wallahu aclam bima wadacat walaysa dakaru kaluntha wa inii samaytuhaa Maryam wa inii." Saasaa loo ammaanay marka Maryam. Ha, marka sidaasaa Ilaahay u ammaanay. Marka maxaa la rabaa? Walaysa dakaru kaluntha waxa weeye lab iyo dhadig isku dabci ma aha, isku fikir ma aha, isku awood ma aha. Tusaale, waad aragteen hadday nolosha wadaagaan labadoodu, mid midka kaleu dhammaystiraya. Aabbuhu waa nin ad adag, waa shaksi, ma garanaysaa, shaqada ku fiican, waa qof maamul ku fiican, waa qof go'aan gaarka iyo xasmiga ku fiican. Caruurta marka la barbaarinaya kama maarmaan aabe. Hooyadana dabacsanaan iyo jacayl iyo caadifadii carruurta ku tallaalaysaa iyo inay waalidkii jeclaadaan. Labadaas markii balansigaas buu ilmuhu ku dhex koraya. Haddaad aragtaan ilmo single father koriyey, aabe keliga koriyey ama college ku koray, wuu adadag yahay. Waxaa laga xirmaaniyey caadifadii hooyada. Haddaa aragtaan ilmo hooyo keliya korsatana, wuxuu noqonayaa iyo ayeeyo keliya, ayeeyo koris baan dhahnaa, ayeeyaa wadatayoo macno ma yeesho. Sababtu marka maxay tahay? Balansigaas waa ugu talagalay Allah subxaana wa tacaala in carruurta ku socdaan. Marka maxaa la rabaa? In aan ogaano inay naga duwan tahay, labadooduna ay isdhammaystirayaan. Ma jirto gabar ka maaranta nin inay guursato iyo nin ka maarma inuu gabar guursado. Labadaas Ilaahay uu subxaana wa tacala sunnatulxayaa inagu siiyey waa nicmo. Markaasay isdhammaystirayaan, waxay noqonayaan dad dhammaystiran oo soo saari kara ubad iyo carruur. Naftaada qurfi, qurxi oo carfi, isu qurxi saad jeceshahay xaasku inay isugu kaa qurxiso. Gabar baa waxay isoo qortay, ustaad, waxay tiri habeenkii anigu catar magac ay ku sheegaysay khatar ah, mahyuuma miyaa la dhahaa, baan isku shubaa, odaguna xabad kasowdu marsadaa bay tiri. War arrintaa ma jirtaa mise ma jirto? Ka warrama bilaahi calaykum, hadday iyadu soo marsata xabad kasowda, ka warrama iyo malmal. Waa dab dibbi weeye, xabad kasowdada kama soo horjeedno, waa wax la isku daweeyo. Laakiin waxaa la rabaa markuu ismariyo kadib inuu ka qubaysto, soo ma kabacdina iscarfiyo. Marka saad jeceshahay inay isku carfiso, isu qurxiso, adna isu qurxi. Waa inaad dareentaa waxaas. Nabigu sal ly slam sidaasuu u dareemay, isu qurxiyaa la yidhi, aziina. Marka xaaskaaga aad la jiiftid waa inaad qurux badan tahay, waa inaad carfaysaa, waa inaad ma garanaysaa ay aad tiibka qaadataa. Qodobka 16aad, ha xaqirin xaaskaaga. Xaqiraadda mujtamaceenna aad bay ugu badan tahay. Qabaaisha isxaqira oo bulshada qaybo qayb bay isxaqiraa, dadka caadiga way isxaqiraan. Mushkiladda in haysta maxay tahay? Laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqaa akhaaka biwajhin taliiq. Walaalkaaga muslimka ah weji xataa haddaad kala hor tagto xirxiran waa xaqiraad. Weji furfuran oo farax farax ku salaan baa la yidhi. Maxaa keenay marka anagoo xaaskii dadkii ah inay isxaqiraan? Waxaa keenay waxaanan fahmin yacni nolosha sida dabiiciga ahayd sirteedii. Sirtu ma ahan in la isxaqiro, waxa weeye sirtu in qofba qofka kale qiro u qiro, qofba qofka kale u qiimeeyo weeye. Qof kastoo adduunkan ku nool Ilaahay baa karaameeyey, wuxuuna leeyahay qiimuu leeyahay. Qiimahaas uu leeyahay yaa muujinaya? Adaa la rabaa inaa muujisid. Waxaan arkay aniga, qofka haddii hadal wanaagsan lagu dhaho wanaaggiisa iyo khayr buu hore u socdaa. Qofka haddii hoos loo dhigo, war xataa baltuuggii iyo ninkii dembiga galay iyo kii khamrada cabay ee nabiga loo keenayay ayaa asxaabtii habaareen oo caayeen. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: ha caayinin, ha ugu kaalmaynina shaydaan. Qofka markii xumaantaas lagu celceliyo wuxuu noqonayaa qof liita ayuu noqonayaa. Laakiin qofka markii la dhaho Allaha hanuuniyo, loo duceeyo, wuu isbedelayaa. Marka dadkan xaaska ah ee wada nool, qofba qof inuu xaqiro maaha. Haddii martabadaada cilmiga meel sare gaartay, ma ahan inaad xaqirto kaa hooseyso. Waa xaaskaagii aad la noolayd, marnaba ha xaqirin. Caruurta hadday arkaan hooyadood la xaqirayo oo la dhaho islaanta ciyaalkan waxaa dhashay islaan, Soomaalidii hore waxay odhan jireen xooluhuna waa awr kore, aadanuhuna waa awr hoose. Ma maqasheen horta arrintaas? Ma jirto. Waxay dhaheen ratiga baarqabka ee caanka ee firka fiican markuu abaahiyo maarata hal, waxaa imaanaysa ilmihii ratigay raacayaan. Laakiin ninka iyo xaaskiisa, xaaska baa hooseysa, ma ogtahay, iyaduu raacayaa ilmuhu. Bal cayadaa ka warrama. Yani waa dhici kartaa dee, ma la oran karo. Yani waa dadkii hore say wax u waxbay arkeen, waxay arkeen noloshay ku noolaayeen iyo tajaarib bay soo arkeen macnaha. Laakiin marnaba in ilmaha ay dareemaan hooyadood in la xaqiraya maaha. Isaguna wuu liidanayaa, hoos buu aadayaa. Haddaad akhrisaan qisasta ayaam alcarab, Cantara bin Shadaad madow bu, nin madow buu ahaa sideenna. Hooyadii ayaa iyana madoobeyd.
Dhammaan Carabta wuuna ka gabay fiicnaa, wuuna ka khatarsanaa, ma garatay, wuuna ka geesisanaa. Dagaalka wuxuu ahaa nin 100 aan ka leexan hadda raganimadii. Laakiin maxaa lagu dhaliilayay? Hooyadiisa addoon ahayd, aabihiisna Shadaad baa dhalay. Marka sidaasaa waxaa la rabaa inaad ogaatid, yani qofkan, yani haddii hooyadii lasoo xaqiray, problemku hoos buu isna la aadaya, ilmuhu iyaday ku dayanayaan. Marka waxaa la rabaa inaan xaqiraadda nolosheena ku yarayno. Qodobka 17aad, haddii aad khaldantid naftaada ha difaacin, khaladkaaga qiro, isla markaana kana raaligeli. Waxyaalahaan arkay waxaa ka mid a la islama raaligeliyo. Mararka qaarkood khalad wuu dhacaya. Khaladku markuu dhaco, qofkan waa in la xasiliyo, la dejiyo. Ma aha in qofkii khaladkii lagu maaragtay lagu adkaysto. Ma aha. Khaladku wuu dhici karaa, waxaa xun in lagu adkaysto. Inaad tirahdo khaladkan wuu iga dhacay, waa acuudu billahi min ashaytaan rajiim, cududaar baan ka bixinaya, oo aad bar. Maxaa yeele ictidaarku waa sharaf, ma aha inaad liidato. Maaha haddaa cududaarato dadka kama liidato, waa sharaf weeye. Qofku inuu khaldami karo aaminsan ayaa cududaarta. Marka calaaqada aan ku jirno waxyaalo badan baa dhacaya. Waxyaalahaas marka inaan isu cududaarno, annaguna aan isu cududaarano, aad bay muhiim u tahay, calaaqadana horumarinaysaa. Aan tijaabin hadduu yidhahdo war waagii saasaa iga dhacday, dee waa ceeboobay, raallihow, dadka ha ii sheegin, way farxaysaa markaas. Si ixtiraam siyaada ah iyo qadarin. Ninka aan xaaskiisu ixtiraamin, xaaski carruurtuna ma ixtiraamto. Xaaska aan la ixtiraamin, carruurtu ma ixtiraamto. Waxaa jirta waxaad hoos u dhigtay ma aha hooyadood, waxaa hoos u dhigtay waalidnimadoo dhan. Markay isdiriraan labada qof, waa inaysan marna carruurta soo dhexgelin, carruurtana isku dirin. Waa inay carruurta bannaanka iska dhigaan. Haddii aad xaaska isku dhacdaan oo carruurtu ay ogaadaan waxaad ku samayso, waxay imaanaysaa kuma jeclaanayaan. Anigu nin weyn baan arkay oo 20 ka dhaafay. Markaasuu wuxuu yidhi, aniga aabbahay hooyaday wuxuu ku sameeyey weli ma ilaawin. Waa nin weyn, weli wuxuu dareemayaa wixii uu soo arkay ayaa maskaxdiisa ka weyn. Marka maxaa fiican? In carruurtu ay dareemaan ixtiraam. Waa xaaskiinii. Nabigu sala Allah alay slam aad buu u ixtiraami jiray xaaskiisa. Marka waa in ixtiraamku wuxuu ka mid yahay qiimuu leeyahay. Qofka marka la ixtiraamo sharaf buu yeelanaya, horuu u soconaya. Qodobkan kalsoonida, dareensi inaad ku kalsoon tahay, hana jebin kalsoonida aad ku qabto iyo tan ay kugu qabto, labadaba ha jebinin. Hadda waad aragteenoo raggu markay guursanayaan way ka qariyaan, markaasi magaalada ka maqashaa. Dee xaq buu u leeyahy inuu guursado oo Ilaahay baa xaqaa siiyey, laakiin aqrab naas ilayh waayo, qofka dadka ugu dhowaa kee? Waa xaaskiisa. Ma sax baa, ma qurxoon tahay inay cid kale ka maqasho? Maxay dareemaysaa? Waxay dareemaysaa inaan la rabin, waxay dareemaysaa in looga qariyay kalsooni darro, kalsooniday dhaawacaysaa. Markaas waxaa imaanaya dhibaato kala imaanaysaa. Ogaada, kalsoonidu hadday jabto inta badan ma soo noqoto. Marka si aysan u jabin, runta runta kuma jabto. Hadduu dha anigu waan go'aansada inaan guursado, waan guursanaya, xoogaa bay qaylqaylinaysaa. Laakiin waxaa ka xun inay sadma ku dhacdo, naxadin ah. Gabar baa ii sheekeynaysa, waxay tihi ninkii wayga qariyey, wuu guursaday, arrintii baan ogaaday. Markaa arrintii ogaaday baa waxaa dhacday, baan soo baxay, safar soo aaday, meeshii baan ugu imid. Marka maxaa ka fikirtaan ku idhi? Fikradda koowaad kugu soo dhacday maxay ahayd? Inaan waddanka dhan gubo, inaan isaga dhibaateeyo. Saa waxaan ku idhi, hadda wuu guursanayaa, xaaskaagii, isaygaagii wey, xaq buu u leeyahay, Ilaahay baa siiyey, maadaa ku maamulaya? Maya, kama xanaaqin taas. Oo maxaa ka xanaaqday? Waxaan ka xanaaqay inuu iga qariyo. Oo hadduu kaa qariyeyna oo uu khalad uu galay weeye, maxaad guriga u gubi, maxaad dhibaato, maxaad isaga u dili, naftiisa u dili? Markaasay caadi noqotay. Markaas waxay tihi waxaan dareemay xaqiraad inaan carruurta ka liito. Markaasaa marka waxay raadinaysaa inay sugto shakhsiyaddeeda. Marka in halkaa la gaarsiiye maaha, ama ha qayliso ama ha aysan qaylin, wuu guursan karaa, xaq buu leeyahay. Lakin waa inuu u sheego, yidhahdo inay cid kale ka maqasho ayaa ka xun, ma fiicna inay cid kale ka maqasho. Waxaa kaloo iska ilaalisaa malaha xun. Masayrka iyo shakigu cudur bay abuurtaa. Hadda ragga qaar baa iyagana masayraan. Hadduu ninku isku arko masayr, Nebigu sala Allahu alay wasalam wuu ka digay, wuxuu yidhi masayr, ina min alghiirati maa yuxibuhu Allah warasuuluh. Masayrka waxaa ka mid a wax Ilaahay jecel yahay. Ninku inuu xaaskiiso nin salaamo ama ay khalwo nin la samayso ama gurigiisi nin soo galo, waxaasoo dhan inuu ka masayro waa sharci, Ilahay baa raalli ka ah. Wa ama alghiira allati laa yuxibuhu Allah warasuuluh, waxa weeye falghiiratu fi gayri riiba, wax aan shaki cidna gelinayn. Xilligii Nabiga alayh salatu wasalaam, saxaabiyad umulmu'miniin ah isagoo uu la fadhiyo walaalkeed radaaca ayuu nabigu usoo galay alayh salatu salaam. Markaasuu nabigu inkiray, wuu inkiray, waa gudutay, u xanaaqay. Markaasuu yaa rasuul Allah, Inahu fulan ibn fulan ibn fulan akhii min aradaaca, waa walaalkay radaaca. Marka maxaa la rabaa? In xataa loo sheego oo ma garanaysaa la weydiiyo ninkaa muxuu ahaa iskaayabar. Marka taas waa kiiro Ilaahay raalli ka yahay, inaad ehelkaaga gurigaaga difaacatid waa arrin fiican. Laakiin maxaa la diidan yahay? Iyadoon waxba jirin ya in shaki kugu dhaco. Waxaa jira cudur ku dhaca oo nafsi ah, waxaa la dhahaa psychological disorder buu ka mid yahay, adduunka o dhan la registareeyey. Qofka ragga haddii problemyo ku dhacaan caafimaad oo physically jirkiisa iyo hormonadiisa ku dhacaan, waxaa bata shakigiisa, waxaa dhici karta dhibaato inuu geysto. Hadda waad aragteen meel walba Muqdishay ka dhacday, meelo badan oo Yurub bay u badan tahay, nin xaaskiisa dilaya waad aragteen, soo maa? Waxa keenaya waa marad xanuun ku dhacay wey. Marka xanuunkaas in laga daweeyo, in ma garanaysaa isna uu is ogaado, qofka loo sheego oo la yihahdo waxaasaa jira baa la rabaa. Marka shakiga iyo malaha xun cudur bay abuuraan, khatar bayna leeyihiin. Laakiin waxaa la rabaa inaan aan isku khaldin alghiiratu fi riiba, oo ah inuu xaaskiisa wax ku arkay xumaana oo inuu xumaanta uga digaa, waxaasaan arkay, in la isu mujaamaleeye maaha, iyo midaan aan wax tus waxba jirinin, iyadoon waxba jirin inuu hooska ka dido oo xaaskiisii uu ku dhaliyo inay markaas kalsooni darro awgeed ay sii fogaato, xiriirkooda xumaado. Qodobka 20aad waxaa weeye hagaaji xiriirka ehelka, kana ilaali xaaskaaga, kala ilaali xaaskaaga iyo ehelkaaga. Waxaa jirta ehelka aad gabadha ka qabto, yacni waagii hore degeel baa la iska qaadi jiray oo hawl badan baa jirtay, hadda ma jirto. Waa inaa calaaqadaas xoojisaa, waa inaa ehel ka warqabtaa. Ma aha inaad dhaqaale bixisid keliya maaha. Khalad inaan ka fahanno maa xiriirinta riximka iyo dadka ehelka ah iyo inaad lacag siiso labay kale tahay. Xiriirinta waxay ka fiican tahay 10 jeer inaad ka warqabto oo aad ehelka u gurmato, haddii dhib dhacana aad la samayso tacsida iyo farxadda kulli inaad kala qayb gasho. Waxyaalaha dumar ka cawdaan waxaa ka mid ah ehelkayga ma arki karo. Haddii ehelka in wax la taro oo aad adigu waxaaba dhici karta inay kaaga fiican yihiin dhaqaale ahaan iyagu, laakiin maxaa la rabaa? Inaad la socoto, hooyada wacdo, aabbaha la wacdo, xiriir fiican la leedahay, xilliga aad ma garanaysaa aad soo booqato marmar ayaa la rabaa. Sidoo kale kala ilaali xaaska iyo ehelka. Waxaa dhacda hadday hooyadaa la degan tahay, hooyooyinka iyo gabdhaha hadda halkan markaa muxaadarooyin ku jira su'aalaha la weydiinaya baa qoranaya bay ka mid ahayd. Dagaal baa ka dhex jira. Yaa dagaalkaas daaweyn kara? Adiga. Waxaa jirta xasaasiyadda meesha inaad ka saartid hooyada iyo gabadha. Halkan hooyooyinka qaar baa waxay yihiin shaksi musaytir oo maamusho guryaha. Adaa marka gurigan mas'uulka ah, maaha in la maamulo, adaa la rabaa xaaskaaga inaad maamulato. Kala ilaali marka xasaasiyadda hooyada iyo xaaskaaga. Xaaskaaga xaq baa lagu leeyahay inay waarid ahaan u ictibaarto, hooyadaana xaq baa lagu leeyahay, waa reerkaagii, adaa lagaaga dambaynaya. Wixii xataa reerkaaga tawjiihaad aday ku marayaan. Marka xasaasiyadda waa in la kala ilaaliyo. Haddaa wada degan tihiin marka oo hooyada ay u caynowdo inay kula degto, waxaa dhici karta inay isnacaan. Maxaa keena? Waxaa keena guriga aad ku nooshahay intaasoo sano hooyadaa ku soo korisay, way ku jeceshahay. Jacaylka hooyadaa kuu hayso iyo jacaylka islaantan xaaskaaga kuu hayso ayaa isku dhacaya. Waxaa la dhahaa conflicts of love, hardankii jacaylada. Marka markaad fiidkii timaado oo dharka iska soo bixiso, soo qubaysato, maamada hooyaa soo ag fadhiiso, halkaagaa cashada ku cun, hooyo ii waran. Marka dambe intay xishooto waxay dhahaysaa, orod gurigaaga gal, reerkaaga aad. Way xishoonaysaa. Laakiin haddaad habeen walba ay daawanayso, hooyo ma fiicantihin, khayr, qolkaan u gasho, habartii waxay dareemaysaa way isu jeedaan, wixii waa dumar, waxay dareemaysaa gabadhan in laga jecel yahay. Marka hardan baa dhacaya. Haddii marka arrintaa aad dareentid, weligaa xaaskaaga inaad jeceshahay ha u sheegin hooyadaa, ha u sheegin. Laakiin hooyadaa inaad jeceshahay xaaskaaga inay ogaato dhib ma laha. Laakiin xaaskaaga haddaa inaad jeceshahay hooyadaa ay dareento conflictigaas, maamada waxay leedahay nin baa ninkii gabar baa qaadatay, nin gacan ku jira ma aha, alla ma nin buu ahaa markaa naaska u dhigi jiray, nin saasuu ah. Marka maamadii baa dagaal gelaysaa. Marka waa inay xasaasiyaddaas oo kale waxay u baahan tahay farsamo iyo caqli iyo rashiidnimada Ilaahay ragga siiyey. U dhaaf haddii ay khaladka ka soo noqoto, qof walba wuu khaldami karaa. Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum wallahu gafuuru raxiim. Qofka mar kasta khalad buu galay, waa inaa la iscafiyo oo khaladka laga noqdo. Markii la iscafiyana meeshaa lagu ilaawo. Waxyaalaha anigu arkay waxaa ka mid ah, weligeed kiisasku waa tirsan yihiin, wixii dhacay oo dhan waa qoran yihiin baa moodaa, waxaasaa waagii samaysay, waagii waxaasaa samaysay. Ma fiicna. Marka iyadana marka adigu aad wixii soo celceliso, iyaduna waxay soo guraysaa ilaa Nebi Nuux bay soo wadaysaa. Marka xaaladdu waa adkaanaysaa. Marka waxaa la rabaa inaa waxaas waa ka soo gudubnay, hadda xaaladdu halkaan ay maraysaa, noloshan iyo waxaan aan ka wada hadalno. Markaasay noloshu saasay u soconaysaa. Ha noqon danayste, qof walba mar buu u baahan yahay in la saamaxo. Saamixiddu qiimay leedahay, qiime. Qof kasta wuxuu jecel yahay in la saamaxo. Marka aan is saamaxno.
Qodobka 22aad, iska ilaali beenta iyo meermeerinta. Beenta iyo meermeerinta iska ilaali. Waxaa jirta, yani Nebigu calayhi salatu salaam wuu ka digay, axaadiis badan baa beenta ka hadashay. Sababta ugu badan ma taqaanaan? Kalsoonidana waa ridaa, qofkana wuxuu noqonayaa munaafiq, qof dambe kuma aaminayo. Aayat lmunaafiqi halaatha: idaa xadatha kadab, waidaa wacada akhlaf, waidaa cahada qadar. Maxaa beenta loogu hormariyey? Marka beentu way ka khatarsan tahay. Marka beenta waa inaan nolosha ka saarno oo aan tusaale ahaan xaaskaa masayrtay, waad guursatay, waad ka dhuumatay, markay ku qabato kiiska hesho, ma dhaar buu maraya, wallaahi ma guursan, waa been, haddana dhaar lagu akiday, waa dembi weyn. Marka waa inaan iska ilaalino. Wuxuu yidhi ninkaas: yowman ma sata'ti riyaaxu alxaqiiqa litacsif ramaad alkadib alladii yuqadi wujuuhum. Maalin bay dabaysha xaqiiqadu boorka ka qaadi doontaa beenta lagu daboolay. Maalin wax dhici kara ma aha, lama qarin karo. Waxaan akhriyey 21 buug buu leeyahay nin la yidhaahdo Cabdulwahaab Almutaawic, waa Masri. Ilaa 30 sano buu wuxuu qorayay jariidatu Ahraam, wuxuu ku qorayey, la taliyuu ahaa. Waxaa la dhahaa Saaxib Alqalb Alraxiim, Allah u naxariisto ninkaas. Marka nin wuxuu ahaa mucjise ah buu ahaa. Bugaagtu marka wixii uu qoroo dhan bugaag buu ka dhigi jiray. Marka buug waxaa ka mid ahaa Waqtun Lilbukaa wa Waqtun Lisacaada, waqti oohin iyo waqti ma garanaysaa farxada. Buuggaas wuxuu kaga hadlayaa marka qiso cajiib ah, wiil hooyadii la qariyey. Hooyadii waa la qariyey. Marka waxa qarinaya oo dhalayna waa wasiir alawqaaf baa dhalay. Magaalo kale buu ku qabaa, magaalo kale oo islaantan ku qabaa. Sharciga Masarna ma dhigayo ninku inuu laba xaas markaa guursado. Waa waxa weeye waa toddobaatanaadkii. Marka wuxuu yidhi problemka dhacay, wiilkii shahaadatulmiilaad aabbihii looguma soo saari karo. Muxuu noqday marka wiilkii? Mid majhuul ah lagu magacaabay. Wiilkii sidaas ahaa marka maxaa ma helayo xaq, aabbihii waxba uma qaban karo. Hooyadu waxu keenaa dhuumashu ku yimaadaa, waa xoogaabaa sirtii la ogaaday, wuu inkiray wiilkii. Sida uu ku inkiray wiilkii ayaa warqad wuxuu usoo qoray. Marka ninkan markuu ka hadlayaa wuxuu leeyahay: waxa i dulmiyey qaanuunka dalka, waxa i dulmiyey aabbahay, waxa i dulmiyey bulshada, waxa i dulmiyey ragga qalimada qalinka haysta. Wiilkaas wuxuu dhimanayaa isagoo kuwa dhagaxa gura ah buu dhimanayaa, aabbihiina uu ahaa wasiir alawqaaf. Marka maxaa dhacda? Marka mararka qaarkood khudbasirada ilmaha ku dhasha, soo maaha? Ilmaha ku dhasha inta badan sida been loo sheegayo, islaantaasaa meelaha kala dibdhacda, xuquuq badan ma helo. Annaga inkastoo dee aysan jirinin qaanuun noo diidaya, laakiin ha la ishhaariyo guurkaas, waa in la ishhaariyo. Ilmaha xaq buu leeyahay, dhaxal buu leeyahay. Anigu waxaan arkay hadda aad bay usoo badanaysaa ilmo la leeyahay aabbahood ma ka dardaarmin, lama yaqaan wax dhalay. Kuwa la isku qabsaday waad maqlayseen oo DNA ha laga qaado, waad maqlayseen, soo ma? Halkaan iyo meel walbaba. Waxa keenay ilmaha xaqa uu nagu leeyahay aasaas waxa u ah xaqa koowaad waa hooyadii markaa guursanayso, hooyo fiican inaad u doorto. Xaqa labaad oo ku xiga muxuu yahay? Nasab sharci ah, caqdi saxiixa inaad ku dhasho. Haddaad dhasho oo ma garanaysaa dadkeedu ehelkeedu ha ogaado oo aysan ehelkaagu ogeyn oo aad dhimato, ka waran? Birri markuu yaa dhegaysanaya dhahaya hebel baa dhalay? Marka xaqii uu kugu lahaa baa dayacday. Marka beentay ka mid tahay, marka beenta waddanka ku jirta ayay ka mid tahay. Xaaskaagu shaqo culus bay ku haysaa, uga mahadceli hawshaas. Maanta oo dhan cuntay karinaysaa, jikay ku jirtaa, weel bay dhaqaysaa, dhar bay dhaqaysaa. Raggu waxay aaminsan yihiin shaqada dumarku hayaan inay fududahay. Ninkii raba inuu ogaado inaysan fududayn, hal maalin bas reerka ha u fasaxo, shaqada ha galo. Bal maalin keliya gal, adoo gubtay oo gacan ka gubtay, adoo caruurtii qayladoodii neerfas ka qaaday bay soo noqonaysaa. Anigu waxaan kiciyey wiil yaroon dhalay 3 jira baan la safray, safarro caalamiya la galay, dhakhtar u qaaday, cidna ilama socoto. Marka maqaal baan qoray la yidhaahdo "Hooyo la iskama dhigi karo". Waxaan isku dayey inaan hooyo iska dhigo, anoo weliba mustashaar markaa ahaayo howlahaan bartay baan noodgaraystay wax walba mawaaqiftan qaadan lahaa. Waan yaabay marka, yacni ninkaasi kuma qanacsanayn adeega aan samaynayo 20%. Marka hooyo la iskama dhigi karo. Shaqadaa culusay haysa marka maalin way daalaysaa. Markay daasho maxaa la rabaa? In loo mahad celiyo, shukran, maasha Allah, Ilah adaana siiyey, bal nasoo soo fariisoo la yidhahdo. Intaa bes baa ku filan. Haddaan shaqadaa la ictiraafin, loo ictiraafin, marka naajix ma noqonayno qoyskii. Waxbay tabaysaa, waxay leedahay waxaasaan haysta. Waad aragteen oo hadda iyagoo halkaan joogo aan ogolayn tukushiinka inaad geshid oo cunto karisa ma ogola. Haddana waxay ku dhahaysaa Yurub waa lagu kala baxay Yurub, naagihii cuntada nimankaa kariya, shaaha soo kar. Hadda ma rabto. Haddii hadda tira keen aan kaa kariya, ma yeelayso. Ee maxay ka cabanaysaa?
Shukrigii wey. Gabar baa waxay u karin jirtay niman shan ah, cunto u karin jirtay ajnabi ah. Markay cuntadii u keento maalin kasta saxan weyn bay soo gurtaa, waa qaadaa isagoo faaruq ah. Markay bil saa waday, maalintan waxay samaysay salar, koosto, maxaa la dhahaa, waxyaalahan cagaarka iyo khudaaraha oo cagaarka bay saxan ka soo buuxisay, walaa bariis walaa hilib, waxba kama jiraan. Saaxiibadaa say isu soo cayrsanayeen bay saxan geesaha ka soo fariisteen, saasaa loo faaray, waxba kuma jiraan. Waa xanaaqeen, maxaa ka wadaa? Waxay tiri bil dhan baan saxankan keenaya, hal maalin shukran ma tirahdeen, hal maalin imay dhihin. Marka bal waxaa samaysaan beri markay quraacda keento waxaad tirahdaa maasha Allah, khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allahu khayran, shukran laka. Way farxaysaa, way kala badbadanaysaa, daalkana way ka baxaysaa, daalku way ilaaweysaa. Marka qofku uu shaqo qabto, waad aragteen, fiiri, markii shaqaalaha abaalmarin la siinayo, sanad bay soo shaqeeyeen, group baa la dalacsiiyaa, group abaalmarin baa soo maaha. Waxaas waa cilmi nafsi alidaari. Waxaa la rabaa bini aadamka daalka inuu ilaawo. Shaqo waxay qabteen culus, waa la abaalmariyey, kuwa kalena ay ku daydaan. Marka xaaska u mahad celi, man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Ku ammaan quruxdeeda, u sheeg inaad ku qanacsan tahay weligaa iyo allaha iyo abidka. Hadday xataa dumarka ka qurux hooseyso, waad qurux malihda ha odhan. Waxaad u muujisaa inaad ku qanacsan tahay quruxdeeda. Hadda waad aragteen hablaha yaryar ee soo koraya, tan madow oo maarata midabkeedu maariinka yahay, maxaan ku dhahnaa? Heblaayo madow, soo maaha? Markii lagu dhaleeceeyo madowga, gabdhihii kiimikay qaateen, dambi iska siiyeen, waa baaba'een. Hadda xaaladoodu serious wey, caafimaad ahaan cuduray qaadeen. Maxaa la rabaa marka? Inaan baranno in caruurta iyo xaaska kulli aan ma garanaysaa quruxdooda ammaano. Tusaale, ilmo yar waxaa kuu jooga 4 jir, 5 jir, gabar ah waxoogaa maariin ah, waa dariska markay alla gabadhan madow maxay ahayd tan, way iska dhahayaan ilmihii, laakiin programming bay ku tahay. Waxa kusoo noqnoqda hadhow biri ceeb inay tahay dareemaysaa waxaan iyo midabkan. Marka waxaa la rabaa inaad tiraahid alla qurux badana, way farxaysaa. Mid yaroon dhalay baa oo ii eg aniga baa bay dhaleecayn jireen. Markaasaan dagaal baan la galay, si fiican baan u diyaariyey. Maalin dambe darisaa soo booqatay, si tiri alla gabadhaan madowna ma adaa dhalay? Haw inta soo qaylisay waxay tiri haddaan madoobahay aabbahay baan u ekahay bay tiri, waana qurux badan, madowga ma foolxumaa shib. Alla odagay bay ii sheegi doontaa tan, xaaladda way adag tahay. Marka aan barno caruurtuna inay ku qancaan midabkooda, xaaskana ammaan. Waxaad tirahdaa ah alla socodkeeda ah, farxad bay u dhimanaysaa. Doctor Jasim Mutooc wuxuu ka sheekeeyey, waxaan soo booqday buu yidhi nin macallinkayga weeye, waxaan soo booqday buu yidhi nin ma garanaysaa saaxiib aan nahay iyo xaaskii isku dhacsan. Xaaskiiyo wuxuu arkay ninkii uu leeyahay waaba furayaaba, war maxaa isku qabateen? Wuxuu yidhi telefoon bay ku hadlaysay, qof bay xabiibi lahayd. Markaas wuxuu yidhi maxaa noo waran, maxaa la hadlaysay? Wiil yaroo wiilashaan telefoonka ku nasiibsaa baa isoo wacay, landlineka iga soo wacay, mana aqaan mana aqoon. Markaasuu wuxuu igu yidhi xabiibi, kelmaddii igu yidhi baa ana soo celceliyo, xabiibi aan idhi. Laakiin doctora ma taqaanaa sababtaa u soo celiyey? 14 sano i qabaa kulaha ninkan, weligii xabiibi ma oran. Marka waxay tidhi ma aha inaan wiilkan maba aqaane, kelmaddii baan la yaabay sida wiilkanna hadda daqiiqadda u horreysay igu yidhi, ninkan weyna ku hor fadhiyan oo sii oran. Markaasu wuxuu ku yidhi war maalin kasta xabiibi 16 jeer dheh. Markaa 16 jeer xabiibi tiraahid, waxa weeye qalbigeedu wuu degaya. Maalin socodkeeda ammaan, maalin timaheeda ammaan. Marka ammaantaas ayay qalbigeeda kugu soo dhawaanaya. Noqo, ha dhegaysan xogta khaldan ee raggu isku dhiirigeliyaan. Waxaan ula jeedaa, waad guursatay tusaale ahaan xaaskii, ama se adoon guursan bay masayr beenbeena bilowday, waxay ku dhahayaan guurso. Sideedaba raggu markay isla talinayaan adoo gaas haysta oo khaati taagan bay taraq ku siinayaan, kibriid bay ku dhahayaan ku daar. Nin baa anoo la fadhiya wuxuu ku yidhi waad waxa weye islaantii masayr hadday bilowday oo aadan xaas kale lahayn la guurso, waa la fadhiya anigu. Ninkii waa baxay, asbuucyay ku qaadatay, wuu soo guurso, waa wada shaqayn jirnay. Markaasuu wuxuu yidhi war xaaladdu waxay igu maraysaa meel xun, islaantii waxay maraysaa telefoon qaban mayso, carruurtii iyo anigii waana kala jartay, waxaan sameeyey ma aqaan. Ma taqaanaa wuxuu ku yidhi ninkii talada siiyey? Wuxuu ku siiyey diyaaraddu sida loo kiciya anigu bartay, sida loo dejiyey ma aqaan. Markaasa waxaan ku yidhi anaa sida loo dejiye bartaye, halkaa iyo halkaa iyo halkaa ama mar saa samee. Marka talooyin badan oo guracan oon cilmina ku salaysnayn, diin ahaanna fiicnayn, oo qofkii in tasciid, sheekadan tasciid ah, in wax walba cirkaa lagu shareero ah ayaa maarata jawaab noqotay. Marka ha qaadanin xogtaa khaldan isku dhiirigeliya. Mararka qaarkood qofku wuxuu talo ku bixiyaa wuxuusan qaateen.
Isagu wax uusan sameeyeen inuu kula taliyana ma aha sax. Almustashaaru mu'taman. Waxaad naftaada u quurtid waa inaad qofkan kale u quurtaa. Waxaa kaloo dhacda mararka qaarkood been kusoo xerigeli, runta ku dhaq, maxaa la dhahaa, saasaa la yeelaa, saasaa la yeelaa. Waxyaalaha turaadka oo dhaqan ahaan annaga aan lahaan jirnay maanta ma soconayaan. Marka ma fiicna, diin ahaanna sax ma aha. Qodobka 26aad, noqo qofka adduunka ugu hodonsan, hana ka eed sheegan nolosha aad ku nooshahay. Xilligii Nebi Ibraahim calayhi salaam, wiilkiisa Ismaaciil markuu soo booqday, xaaskii waa tay eed sheegatay. Markaasuu wuxuu ku yidhi ha bedelo xakabadda gurigiisa, yacni catabata baabihi ha bedelo. Sanado kaleu soo booqday, xaas kale wuu furay, xaas kale uu guursaday, wuu soo booqday. Markaase waxay tiri nolol fiican baa ku nool, barwaaqa ku jirnaa. Markaasuu yidhi waxaa ku tidhaahdaa catabata baabihi ha haysto. Maxaa ula jeedaa? Qof kasta oo noloshan ku nool, noloshu maalina waa kharaar, maalina waa macaan. Nicam markaa haysatana ku shukri, markii aad xaraj dareentana Ilaahay baa rasaaqa, aan weydiisano inuu noo nimceeyo, nimcadiisa noo kordhiyo. Inaan nolosha ka eed sheegana maaha. Waxaa jirta qofkan haddaad khayr, yacni haddaad cilada ku aragto, meelay khayr ka leedahay. Haddaad meel ku nacdo, meel bay ku fiicantahay, sida Qur-aanku Ilahay noogu sheegay. Marka waxaa la rabaa inaanan ka eed sheegan. Adduunkan orod laguma gaaro. Qoyskaaga ha uga go'in adduunyo raadinta. Rag waxaa jira rijaal acmaal, ragga lacagta raadiya waxay ka go'an tahay carruurtooda. Buuggan Stephen Covey uu ka qoray Alcaadaat asabci liakthar innaasi facaaliya, yacni ninkaas wuxuu ku qoray, wuxuu gaaray martabooyinka cilmiga adduunka ugu sarreysa, maadiga buu ka gaaray, wuxuuna ku fashilmay reerkiisiibu ku fashilmay. Marka buuggu ku qorayaa wuxuu leeyahay heerkaasaan gaaray, gurigaygii baan imid, waxaan imid xaaskaygii oo mutasaahilad noqotay, wiilkii oo daroogo bartay iyo gabadhii oo iskuulka ku dhacday, labadaasaanba dhalay buu yidhi. Marka guushii aan rabay inaan gaaruu yidhi oo xagga aan ka raadiyey halkaanay hoos iga dhacday. Marka waxaa la rabaa qofka hadduu ku mashquulo adduun raadin keliya, wuxuu khasaarayaa dadka. Meesha lagu kala harayana waa halkaa, waa dadka, dadka weeye. Haddaad dadkaagu dad ay noqdaan haray, waxba lacag kuma tarayso. Dadkii Sooma haysan jiray waagii toddobaatamaadkii iyo lixdamaadkii iyo siddeetamaadkii, hantida Soomaaliya ugu badan haystay, dadkoodii meeye? Iyagina waxba ma tarin. Waxaan xasuustaa nin odaya oo wadaada oo dadkii hore oo qaadiriyada ahaa baa wuxuu sameeyey masaajid buu dhisay, laba bakhaar buu dhisay, labadii bakhaarna masaajid ku waqfa kiradoodii. Waa la yaabay, waalanta. Ragna hanti bay tabcayeen deegaamada koonfurta. Masaajid jaamica oo cajiib u dhisa, waana dardaarmay, kan ugu weyn, kan ugu weyn, kan ugu weyn buu u dardaarmay. Ninkii sidaas yeelay waxaa la maxaa saa u yeelaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi carruurtaydu carruurtay dhaleen guri aan dhisay kuma qoobka ciyaarayaan buu yidhi. Waagaa qoobka ciyaar baa jiray iyo ma garanaysaa, gurigay ku qoobka ciyaarayaan iyagoo ha dhistaan, masaajidkay ku tukan lahaayeen baan ugu dhisayaa. Wa ficlan dadka ninkaasi turaas u dhalay, wiilashiis iyo wiilashay dhaleen, dadka Geeska Afrika ma aha Soomaaliya, Geeska Afrika ugu hantida badan weeye. Maxaa keenay? Waa barakatulmaal alxalaal. Waa inaan ka fikirnaa marka barakatulmaal alxalaal. Abulcataahiya ayaa wuxuu la hadlay Haaruun Rashiid radia Allahu canhu raximahullah. Markaasuu wuxuu ku yidhi wacdi. Markaasuu wuxuu waxaan kugu wacdiyaa waxaan arkay mise waxaan maqlay? Si waxaa aragtay igu wacdi. Si yaa amiir almu'miniin, Cumar bin Cabdilcasiis raximahullah wuxuu ka tegey intaasoo caruuru ka tegey iyo 8 dirham. Hishaam bin Cabdilmalik bin Marwan waa in adeerkii, wuxuu ka tegey intaasoo qasri iyo 80,000 oo diinaar buu ka tegey. Haye, nimankii sidaas hantida looga kala tegey, kana 8 diinaar ba carruurta dirham buu uga tegey, dirham dahab maaha, kana 80,000 oo diinaar oo dahab ah buu ka tegey. Wuxuu yidhi walaqad ra'aytu fii yowmin waaxid, intaa markaan arkay kadib baan maalin keliya waxaan arkay waladan licumar, carruurtii Cumar dhalay, tasadaqa 100 farasin fii sabiili illah. Markii la jihaad baa la aadayaaba, wuxuu yidhi intaasoo 100 oo faras buu sadaqada jihaadka ku darsada, 100 faras oo lagu dagaalamayo buu ku daray muslimiintii. Gelinkii horaan saa arkay buu yidhi, gelinkii dambaan imid, wara'aytu waladan lihishaam yas'al innaas, iyo wiil dhahaya Hishaam dhalayo ii kaalmeeya, Allah idin kaalmeeye, ii kaalmeeye ku haya. Limaada ya amiir almu'miniin? Markaasuu Haaruun aad buu u qalbi jilicsanaa, wuu aad buu u naxay. Markaasuu wuxuu yidhi ma aqaan sababta, ii sheeg. Bibarakati almaali alxalaal, maalka xalaasha barakadiisaa saas keentay. Marka waxaa la rabaa adduunkan orod aan ku raadinayno iyo hantidu raaxa ma abuurto, bal xiriir bay waxay la leedahay stress, isku buuq, xanuuno.
Cudurro waxaa jira la cudurrada dadka hantida leh, dadkaas qanigaa cudurraa ku dhaca, dadka masaakiintaana way ka cudurro yar yihiin. Marka baraka maalka xalaasha ayaa barako badan, yaanan adduun uga go'in calaaqada qoyska. Haddaad caruurtaada ka maqnaato waad ku khasaari. Waa inaad wakti la qaadato, waa inaad isu miisaanto shaqadan aad haysato iyo dhaqaalahan iyo waxaan aad maamulayso. Waa inaad barato inaad delegation samayso, shaqadan aad hayso inaad dad shaqaalahayo daacada qorato ood u magacaabato shaqada, si aad noloshaada adigu ugu raaxaysato, caruurtaada cibaadada u tusto, masaajidada u kaxayso, waktina ula qaadato. Qodobka 27aad, gurigaaga ha ka caroon mar kastood culays dareento, Ilaahay u noqo. Waxaa dhacda ragga aad bay dumarka uga cawdaan, waxaa la guryihii bay ka xanaaqayaan. Haddii xoogaa caawa ay karkariso, wuxuu leeyahay naga daa, ma rabay, meelo kale aadaya. Qaar baa hotel seexanaya, mid baa intuu gurigiisii yimaado boqol gaara haddana seexanaya. Aad bay arrintaa u badan tahay, mana bannaana dee arrintaas. Waxaa bannaan keliya gogasha markay naashiso noqoto, gogasha inaad kala jeesataan. Ya gurigaaga marka khilaaf awgii ha uga cararin. Waxay dhahaan culamaa nafsi, haddii barkimuhu kala fogaadaan jacaylku wuu dhintaa. Tusaale, barkintaana barkinta ka fogeysa, ama barkinta intaa qaadataa meel kale la seexata, barkimuhu mar kastoo ay kala dur intay isu jiraan buu jacaylku isu jiraa. Marka aan baranno in aanan uga hijroon arrintaas. Haddaad xanaaqdo ood rabto inaad ganaaxdo, nushuuska sharciga ah inaad 3 habeen ka hijrooto, inaad ma garanaysaa ka jeesato, waxyaalahaasoo kale waad samayn kartaa. Laakiin aan qolkana looga tegin, gurigana looga tegin. Waxay ka mid tahay waxyaalaha dumarka hadda cabashada ugu badan ay qabaan oo niyaddooda jebisay. Ay leeyihiin hadday diinta garanayaan may diinta ku dhaqmaan iyagu. Marka ma fiicna haddii laga tago laga fogaado, waxay bilaabaysaa inay niyad jabto, xiriirka ay kula leedahayna wuu xumaanayaa, dad khaldanna waa irshaadinayaan, talooyin bay siinayaan. Ha sugin in khilaafaadku bataan, waa inaad xallisaa khilaafka intuusa badan. Waxaa jira wax cilmi nafsiga lagu dhaho santuuq alaswad. Muxuu yahay santuuqa madow oo diyaaradda ka soo dhaco la raadiye, maaragteen, oo markii xogteeda ay diyaaraddu burburto, santuuqaasoo kale weeye. Guriga wax kastoo ka dhaca iyo problemka adiga iyada u dhexeeya santuuq buu ku socdaa. Santuuqa hadduu buuxsamo, ya maxaa imaanaysa? Inuu qarxo baa imaanaysa. Marka ha gaarsiinin inay mashaakilku mutaraakim noqdaan oo isku barbiirbiiraan. Mushkiladdii dhacday asbuucan xalli, tii asbuucan dhacday dhowr beri gudaheeda xalli. Ma fiicna mashaakilku inay dhowr habeen sii socdaan. Mushkilad baa dhacday xilli qabow oo aadna daalanayn baad ku beegaysaa, xilligaasan ka sheekaysano. Markaasaad asluubkan isticmaalaysa, waxaad leedahay hadda khaladkaa dhacay waan ka xumahay, seebuu u dhacay? Markaas uu qofku cududaar, markaa adigu barto inaad cududaarato, way cududaaranaysaa. Markaad khaladkii ifiso, khaladkii way qaadanaysaa. Adiguna bar. Waa in la isu samro oo qofba qofka kale uu baro sida khilaafka loo xaliyo. Haddii khilaafku gacan isku taag iyo problem u keeno, waxay noqonaysaa xiriirka oo sii xumaada, waxayna ka go'an tahay qoyskaaga. Waxa maanta keenay qoysasku inay furiinkooda heerkaa gaarana waa khilaaf la damin waayey oo aan la isu cududaarin, oo aan la iska raaligelin, oo aan la xallin. Qodobka 29aad waxa weeye xaaskaaga dhegeyso sheekadeeda adigoo muhiimad siinaya. Mararka qaarkood wax macno daraaba laga yaaba inay ka sheekayso ama wax aan ku khusayn. Raggu sidoodaba sheekada dheerdheer kama helaan. Sheekadu hadday dhaafto 3 daqiiqo, wuxuu iga jooji buu dhahayaa. Maxaa la rabaa marka? Inaad sheekadeeda xoogaa dhegeyso, 5 daqiiqo dhegeysato. Nabigu sala Allahu alay wasalam, Abu Zarcin, Umu Zarcin, xadiidkaa dheer oo ay Caaisha sheekadaa waday wuu dhegeysanayay. Marka xadiidka ay ku akhrinaysa waa carabi rakiik ah, wuu ku qoslay nabigu, wuu dhegeysanayay, wuu dhegeysanayay. Haddana waxa sheekaynaya waa jaahili, dadkii jaahiliga ahaa wax laga soo naqliyay ahayd. Marka sidaasoo kale aan dhegeysano ihtimaam anagoo dareemayna, markaas ayay iyaduna na fahmaysaa. Ha dhibsan sheekooyinkeeda, si fiican u dhegeyso. Dhegeysiga marka adoo telefoon ku mashquulsan, haddaad waan ku dhegeysanaya inoo wad, ama TV ku mashquulsan, maahan dhegeysi. Dhegeysigu waa inaa indhahana ka fiiriso una dhowdahay, sheekadana maskaxdaada iyo dhegahaaga ula socdaan. Markaasay waxay dareemaysaa ihtimaam. Carruurta xataa sidaasoo kale weeye, waa inaan barnaa fanol isqaa, sida ilmaha ay u dhegeys adiga kuu dhegeystaan. Waanadaada dhegeysan mayaan haddaada iyaga sheekadooda dhegeysan. Qodobka 30aad waxaa weeye ilaali sirtiina uguna kaalmaysta arrimihiina qarinta sirta. Sir waa wixii laba qof ama hal og yihiin. Sirta aan laga sheekayn karin calaaqadiina oo dhan weeye. Waxaa aada u badatay maantay xataa in calaaqada gogasha laga sheekeeyo. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu ka sheekeeyey dadka ugu shar badan khalqi Illaahi maxaa ka mid ah? Alrajulu yufdi ilaa imra'ati ya uma yufshi siraha. Ninka xaaskiisa intuu hoosta ka galo haddana sirteedii faafinaya, iyo naag xaas gabar ninkeedii sirtiisii gogasha faafinaysa, waa dadka ugu shar badan weeye. In laga hadlana mamnuuc weeye. Maanta waad aragteen dadkii qurbaha joogay waa ku waasheen, mid kastoo wareera, maskaxda ka wareera, waxaasuu ka sheekaynaya.
Anigu waxaan idhi waxaa haysta cudurro, ma garanaysaa, mayok iyo cudurro nafsi oo nafsi jinsiya ku dhacay oo problem ah. Marka waxaasna waxaa keenaya waa sharciga iyo diinta laga fogaaday. In laga sheekeeyo ma banaana. Hadduu qofku problem haysto gogasha ah, talu dalban karaa isagoon tafaasiil dhiibin. Ciladaas ay haysata, maxaa la dhahaa, problemkaasaan dareemaya, dacfigaasaan dareemaya, ciladahaasaa jira, maxaan sameeyaa, wuu dhihi karaa. Laakiin inuu dhaho saasaan sameeyey, balaayaan dhigay, waxaasaan dhigaa, waxay ka mid tahay waxyaalaha dacfiga ah ee maanta hoos inoo dhigay ayay ka mid tahay. Sirta ilaashada, calaaqada aad leedihiin ilaashada, xaaskaagana bar. Hadday sir ka sheegto waa inaad ku qabsato, tiraa sirta ma banaana in la sheekeeyo, aniguna ma sheega, adna ma sheegtid. Waa inaad sidaas aynoo ahaato. Manhajka islaamkuna, walaalayaal, sidaas weeye. Ilaahay subxana wa tacaala ha inaga dhigo. Rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaaman. Waxaan naftayda iyo naftiina u dardaarmaya inaan Ilaahay uga baqno qoyskeenna iyo caruurteenna. Mushkiladda ugu weyne haysata dadkeenna ma aha ee qoyska keliya ma aha, guud ahaaneed iyo xiriirka xaaska ma aha. Mushkiladda ugu weyn waa caruurta. Caruur badan baa Ilahayna siiyo nicmo ah, laakiin waqti waa inaan siino, waqti la qaadano, mid kasta aan ma garanaysaa uu baahidiisa uu naga helo, u cadaalad samayno, xuquuqdoodana aan gudano. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i ithman an yudayica man yacuul. Waxaa dembi qofka ugu filan inuu dadku mas-uulka ka yahay dayaco. Haddaad dayacdid, noloshii oo dhan ayaa ka dhacaysaa. Waxaa marti loo yahay oo berri wax na siin doona oo annaga na xanaanayn doona waa iyaga. Wax la dhalay iyo dhul baa marti loo yahay. Ciiddaasaa laisku aasayaa, caruurtaasaana godkaa ku gelin doonta. Marka Ilaahay subxana wa tacala uga baqno. Ilaahay xaasaska iyo qoysaska hainoo hagaajiyo. Aad baan idinkaga mahad celinaya sida sharafta leh aad u dhegeysateen. Ustaad Cabdalla iyo Ustaad Naasir iyo mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Ilaahay subxaana wa taala ha ka abaaliyo ustaadka, Ustaad Cawke, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Run ahaantii waxa uu ina xasuusiyey xuquuq badan oo aada u badan oo naylagu leeyahay. Wuxuu aada u daliishaday nusuus ka sugnaatay Allah subxaana wa tacaala iyo nebiga sala allahu aleyh wasalam. Wax lagaga noqdo ma garanayo. Waxaa uun runtii muhiim ah in aynu guntanno dardaarankaasi. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam, waa Nebi Maxamed, markii uu sii dhimanayey waxa uu ku dardaarmay: asalaah, asalaah wamaa malakat aymaanukum. War salaada ilaaliya iyo wixii aa mas-uul ka tihiin, addoommada iyo dumarka iyo caruurta ayaa soo gelaya runtii. Marka runtii waxaan odhan karnaa shaksiyan anigu haddaan isqiimeeyo, wax waa wax badan runtii dee waa la ismacaashiinayo, waa la islahaa waxba idinkama qaldanaa, laakiin waxyaabaha ugu daran een hoosta ka xariiqay waxaa ka mid ah waxaan la yidhaha tashjiica iyo dhiirigelinta. Aad baynu uga aradanahay, bimacnaa waad mahadsan tahay. Waxyaabahan hoosta ka xariiqay bay ahayd, waynu ku bakhaylaa, waana wax kooban oo af ahaana ku kooban, odhah ahaana ku kooban. Waxaa ka mid ah waxyaabahan aada hoosta uga xariiqay awlaadda oo runtii aynu ka cararno oo mashquulkooda markaynu dee mashquulkaa runtii aynan xaqooda siinin, iyadana aad baan hoosta uga xariiqay. Waxaan odhan karaa 30kii qodobba wax ka mida waaba nabadgareeyey oo waan qorqoray, laakiin dhaqan bay u baahan yihin iyo dhaqangelin bay runtii u baahan yihin. Kole ustaadka waxaan la shaariki doonaa wixii dambe insha Allah. Waxay ku wanaagsantahay ina intaa leeg inuu inagaga yidhaaho, inagana intuna waa ina yidhi, saasay ku wanaagsantahay. Aad buu ustaadku mahadsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
واجتمعا، فاسعوا إلى حفظ الوصال معا، صنا ودادا قام بينكما، لا تجعلا للخرق متسعا، لا تجعلا للخرق متسعا.